Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Aad baan kaaga mahad celinayaa click-siinta muuqaalkayga iyo dhegeysiga codkayga, waqtiga aad ku bixinayso daawashada muuqaalkayga. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa hadafka gaarka ah ee aad ka leedahay muuqaalkan, ciwaankan aad soo raacday, in danta aad ka leedahay aad ka gaarto. Waa Ustaad Tsunami Channel, Ustaad Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Tsunami, Akram Scientific and English Online Course. Insha Allah waxaan ka hadlaynaa maadada chemistryga, fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, ciwaan la yidhaahdo "Calculating solubility from KSP". The KSP waxaa lagu helaa C oo ku dhacsan D, C oo ku jibaaran coefficienteeda, yani productiga, labada producti oo markaa ku jibaaran coefficientyadooda oo loo qeybiyey labada reactant oo ku jibaaran coefficientyadooda. Saa baa lagu helaa. Kan wuxuu la socdaa cashir ardada online-ka aan dhahay muuqaal ahaan baa idinkugu soo duubaya. Iyagu marka formulahaas buugu ku qoran yahay ee way fahansan ama usoo aqriya, way fahansan yihiin. Adigana muuqaalka YouTube igala socda marka rabaa inaan ku fahansiiyo, aadna ila fahanto. Okay, now let us come to the entire video. Marka la soo dhawaada macallimiintii, ardada channel Tsunami ku taxan. Mar kale baan idinkaga mahad celinayaa ku xirnaanshaha channelkan Tsunami Channel. Waxaan idinkaga mahad celinayaa mar kale daawashada muuqaalkayaga. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa hadafka aad ka leedihiin aad muuqaalka u daawanaysaan inuu Ilaahay idinka gaarsiiyo. Gaar ahaan waxaa marka xillan la gaaro laga ordo waxay tahay national exam, to fail national exam, in lagu guuldareysto imtixaanka markaa caalamiga ah. Taasina waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa inaad ka guul gaarto, waadna ka guul gaaraysaa insha Allah. Su-aasha example koowaad, laba example aan ka shaqeyn doonaa insha Allah. Labada examplada kalena buugga dowladda ay ku jiraan. Just hadda labadan example xitaa waxay ku jiraan buugga dowladda. Okay, write, qor, the dissociation of lead iodide, kala bixidda isku dhiska la yidhaahdo lead iodide, and find, waxaadna soo raadisaa, the concentration of each, concentrationka mid walba uu leeyahay, if, haddii, the volume, qiimaha, of KSP uu la mid yahay 7.90 times 10 to power negative 9. Inta waxaa noogu soo qoray marka KSP waxaa lagu helo, KSP waxaa lagu helaa C oo ku jibaaran C oo aan ka wado coefficienteeda oo ku dhacsan D oo ku jibaaran D oo aan ka wado D coefficienteeda, halka A oo ku jibaaran. Ardada buugga online igala socota dabcan wuu u qoran yahay iyagu. Just waxa waa isxasuusin iyo ardada walaalihiin ah ee YouTube-ka ayagoo ku xiran inaa markaasi ay nala fahmaan, inay fahanteen baan rajeynayaa. Marka ugu horeysa, marka talaabada ugu horeysa ee aan sameynayno, students and teachers, waxay noqon doonaan, marka hore waxaan sameynaynaa wax la yidhaahdo dissociation. Dissociation horta hore waxaan kala bixinaynaa lead iyo waxaan kala bixinaynaa iodide. Okay, inta maxaa lagu qoran marka? Is a solid. Solid, this is the reactant. Labada falgal marka waxay noqdeen solid bay noqdeen. Haddii marka ay ahaan solid, waxaan tegaynaa keliya productiga. Productigaan tagi doonaa. Laba aan u kala qaadna. Marka waxaan leenahay lead plus iodide ayaan kala qaadaynaa. This will be aqueous and this will be aqueous, so that lead marka iodide waxay wadataa laba meesha ku joogtaa, marka labada hore u imaanaysaa, noocan bay noqonaysaa. Marka labadan aqueous ayaan isticmaali doonaa. KSP waxaa lagu helna meesha ay nagu qoran tahay. Marka waxaana leeyihi marka soo hel concentrationka each. Waxay ka dhigan tahay marka in labadoodaba aanan gacanta ku haynin. Waxaan sameynaynaa marka waxaan leenahay KSP wuxuu la mid yahay baan leenahay, Wuxuu la mid yahay tan noo soo qaad lead. Maanta waa tan, waa lead, wax ku jibaaran ma hayno. Okay, laakiin iodide waxaan haynaa wax ku jibaaran, sababtoo ah laba coefficient ayay leedahay. Okay, Ksp waxaan leenahay marka, waxaan leenahay qaybtan x u qaadanaynaa, ma hayno. Halkaana waxaan u qaadan doonaa x oo ku jibaaran two. Okay, x oo ku jibaaran two. Maxaa samey? Wax badan ma sameynin. Labadii maaratayo, labadii curiye oo lead aan kala qaadnay un baan u kala qaadanay, x u kala qaadanay keliya. Marka Ksp waxaan leenahay marka tirada qiimaha Ksp wuxuu la mid ahaa waa 7.90 times 10 to power negative 9 oo la mid ah marka x. Marka waxaan leenahay kana hayna soo Ksp waa kana qiimaheena. Waxaan leenahay labadaas ku dhuf marka x x, waxaa ka soo baxaya double x oo x square ah plus times x kale. Halkan waxaa ka dhalanaya marka x square oo la mid ah qiimaha Ksp waa imisa? Waa 7.90 times 10 to power negative 9. Halkan maxaa sameeyey? Wax kale ma sameynin, labadaan isku soo garaacay, x square, x square oo meeshaan iodide ka ah iyo x oo meel gaar i yaala. Marka x square times x waxaa soo baxaya marka x cube. Okay, waxaan leenahay marka x cube waa marka x cube. Marka waxaan rabnaa aan ka saarno cubic, inaan ka saarno. Okay, maadaama loo diray x keliya, waxaan sameynaynaa marka x cubic meeshaan markay taalo waxaan leenahay bracket, kadib waxaan ku bixinaynaa 1 over 3, 1 over 3. Markaas cubiga saas ayuu ku baaba'ay. Marka kan saddex saddex u qeybay, hal hal, saddex saddex u qeybay, waa isla baxeen marka. Okay, halkan waxaan leenahay oo la mid ah 7.90 times 10 to power negative 9, to power negative 9. Okay, maadaama aan naqaano qaacida ah qiimaha x ayaa laba dhinac loo qaybiyaa, intan sidoo kale ayadana waxaan saari doonaa power aan saarina ayadana sidoo kale waan power garaynayna. Waxaan markuu baabi'inaynaa ayadana 1 over 3. Waxaan leenahay saddex saddex u qaybi, halkaan saddex saddex u qaybi. Marka waxaa kasoo baxaysa saddex saddex, waxaan u qaybinaynaa nine. Marka tan iyo tanaan isku bixinaynaa marka. Okay, markaan isku bixino x x wuxuu la mid noqon doonaa marka 7.90 times 10 to power negative 3. The first example waxaan sameyn waxay tahay laba xab waa inaga maqan yihiin. Tan wax coefficient ah mooto oo waa lead, halkaan waxaa yaala coefficient, so kii aan ku jibaarnay. So labadii maadaama aan raadinay laba x u qaadanay, kan iyo kan aan isku dhufan, waxaa kasoo baxa x square. Waxaan dhufan x, waxaa kasoo baxa x cubic. X marka cubic saa u baaban waxaan sameynay 1 over 3 aan ku baabi'inay. Kadib waxaan soo qaadanay qiimaha Ksp ga, maadaama qiimaha x laba dhinac loo qaybinayo. Ayada sidoo kale waxaan ku sameynay waa waxaan u qaban 1 over 3, sida ay kusoo baxday su-aashaasi. Okay, exampleka labaad ah markaan aadaynaa. Examplekan wuxuu leeyahay: write, waxaad qortaa, the dissociation of argentum chromate. Argentum chromate kala bixideeda qor, oo ah marka isku dhiskeena waa kana, iyadoo markaas formula waa loo qoray, waana solid. Calculate the solubility of product if the value of Ksp is 1 times 10 to the power negative 12. Iyadana sidii oo kale u maraynaa, laakiin just waa kala duwan yihiino. Markaan halkaa baa waxaa yaala coefficient, wax kale dhibaato ah ma jirayso. Aan kala bixino marka. Haddii aan kala bixino, waxay u kala bixi doonaan Ag iyo waxay u kala bixi doonaan CrO4. Tan waa noqonaysa minus two, tan waa noqonaysa plus two. Tan marka halkaan waxay ka wadataa coefficient ka wadataa. Okay, case marka waxaan leenahay waxaa lamid tahay aan dhehaynaa tan noo soo qaad. Maadaama ay yani Ag iyo laba wadato, waxaan leenahay two x oo lagu jibaaray, cafwan, waana raadinayna. Waxaan leenahay marka two x oo ku jibaaran two waa ka. Intan waxaan u qaadanaynaa x. Wax jibaara meeshaasi ma jiraan, wax jibaara meeshaasi ma jiro. Okay, waxaan leenahay marka, waxaan leeyahnaa laba laba ku dhufo waa afar, soo ma?
2 times 2 times 2 equal 4. Oo mar oo x isana x oo markaa jibaaran wuxuu noqonayaa x square oo ku dhacsan x kan wuxuu noqon doonaa. Marka waxaa soo baxaysa 4 x cubic soo baxaysa, 4 x cubic. Sidaan ku keenay? 2 x 2 2 ku dhufo, x 2 isku dhufo, 2 x ama yes, x 2 ama 2 x, kadibna kanaa ku dhacaya. Sidaa bay marka noqon. Waxaa soo baxaysa marka 4 x oo la mid ah qiimihii case b-ga wuxuu la mid yahay maanta 1.10 times 10 to power negative 11. Okay, maxaan sameynaynaa marka maanta? Labada dhinaca waxaan u qaybinaynaa, waxaan soo saarnaa x cube kaligiisa banaanka keenanaa. Okay, four dhinaca u qayb, dhinacana four u qayb. Marka maxaa dhacaya? Marka four four waa isgoosanayaan, four iyo four waa isgoosanayaan. Maxaa noo soo baxaya marka? Halkan waxaa nooga soo harayso x cubic oo la mid ah, haddii aan isku qaybino labadan, waxa ka soo baxayo 1.1 times 10 to power negative 11 aa noo soo baxaysa. 1.1 times 10 to power negative 11 ayaa noo soo baxaysa. Okay, markaana waxaan baabi'in doonaa sidii hore oo kale cubiga. Waxaan leenahay bracket, waxaan ku baabi'inaynaa 1 over 3 3 3, saas ku qayb. Marka labadaani waa isla go'ayaan, 3 3 waa isla go'aya. Halkaana sidoo kale iyadana waan jibaarinaa maadaama khiyaarka labada dhinac loo qaybinayo. Okay, saadhe marka kan waxaa leenahay 1 over 3 saadhe. X wuxuu la mid noqon doonaa marka 1.1 times 10 to power negative 4. That is the second example. I think in labadaas example aad ka bogateen. Insha Allahu halkaa baan kusoo afmeeraynaa muuqaalkeenii. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Insha Allahu waad la socon doonaa cashirada kale ee soo xili. Waxay noqon doonaa insha Allah nuclear chemistry, iyo waxaan soo gelin doonaa insha Allahu binding sida loo sameeyo ayaan soo gelin doonaa muuqaalkan muuqaal ku xiga insha Allah. Waad ku mahadsantahay daawashada. Thank you.